Barnaamijkeennan maanta muxuu ku saabsan yahay? In adeerkay aan jeclahay baan ujeeda, adeerkay dhalay Maxamed Cali Sandulle, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijkeennan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeennan maanta waxa uu ku saabsan yahay, saan shalay idiin sheegay, ninka la yidhaahdo Ina Aragsan, oo dadku anigu aan u bixiyay Ina Aragsan, laakiin dadku u yaqaanaan fanaanka Boocbooca la yidhaha Axmed Gaashaanle, oo sheegta beesha Gare. Arrimo badan ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed maanta inaan halkan ka xaqiijiyo. Number one, horta mid waa mide, anigu ma ihi nin YouTube lacag ka sameeya ama Facebook lacag ka sameeya. Marka runtana aad baad iigu barateen. Marka reason aan intaan idinku soo galo aan wax beena shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagi karo ma jirto. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysneed ee Shacbaan, waxaynugu soo fool leh bishii barakaysneed ee Ramadaan. Maanta waxaa horteeda yaalla oo aragtaan shacabka Soomaaliyeedow waa kitaab Qur'aan Kariima. Okay, ballanqaad weyn ayaan maanta rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, waxaa jirana aan runta u faahfaahiyo. Sidaydaba laba arrimood iigu imaan maysid. Mid waa mide, iigu imaan maysid waxa la yidhahdo qabiil. Midna waa mide, iigu imaan maysid in aan difaaco dulmi. Okay, ballanta aan idiin qaadi doono oon kitaabkan gacanta ku saari doono, qof kasta waxaan rabaa oo maanta videogan in qof kasta oo Soomaaliya oo youtuber uu qaato. Ballantaasina waa ballan aan fulin doono, kitaabkaas ayaana gacanta idiin saari doonaa. Okay, ninka la yidhaahdo, horta waxaan ballan qaadayaa in aan bixin doono 10,000 oo doolarka Maraykanka ah oo xaal ah, Snapchat iyo Facebookna aan wareejin doono. Haddii waa ay aragtaan soo maaha, waxaan 99-ka magac ee Allah subxaanahu wa tacaala i khalqay, i uumay, i arsaaqay. Bishii Shacbaan baa lagu jiraa, Ramadaan ayaa soo socota, safar ayaan gelayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaan maanta been idiin sheego in Ilaahay caradiisu igu dhacdo. Ballanta aan idiin qaaday waa mid aan hortiinna ku fulin doono hadduu Ilaahay nolol igu gaarsiiyo. Waxaan ku dhaaranayaa maanta haddii Axmed Aragsan oo loo yaqaano Axmed Gaashaanle aan siin doono 10,000 oo xaala, Facebook iyo Snapchatna aan xidi doono haddii odayga California jooga ee Gare DNA intuu ka qaado aabbihiis uu noqdo. Waxaa igu ballana in aan lacagtaas bixin doono, waxay aan idiin sheegin jirin ay been yihiin. Okay, waxaa taas maxaa ku keena? Ina Aragsan ma uusan dhalin odayga California jooga ee beesha Gare. Maalinta qiyaame labadayda dhagood waxaan ku dhagaysanayay 2014 odayga dhalay inuu ka soo hadlay deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadibna uu ku yidhi: "Aabbe, anaa ku dhalay, aabbahaaba ayaan ah." Ina Aragsan waa cararay. Islaanta California joogto, hooyadiis waa Gare, that's true, waa run, ayuu wacay. Wuxuu ku yidhi: "Hooyo, oday noocaasa ay soo wacay, soo baxbay." Tiri waa u tegey. Waxay tiri: "Waa run, aabbaha markii aan kala tagnay, markii aan ku dhalay ayaan odaygaasaa ku dhalay, aan kaa soo tegay, waxaana i guursaday odaygan California jooga oo Garre oo askari ah." Haddii markaa odaygii Ina Aragsan dhalay wuxuu dhintay 2015.
Soomaaliyay, waxaan ballanta idinku qaada oon maanta kitaabka gacanta u saaray, haddii odaygaas Aragsan, ina Aragsan Axmed Gaashaanle ninka la baxay, uu DNA ka soo qaado oo DNA-gaas uu bartaan soo dhigo oo caddeeyo, waxaan idiin sheegi jiro oo dhan waa been. Waxaanan bixinayaa $10,000 oo xaala. Snapchat iyo Facebookna waa xirayaa. Waxaan idinku dhaartay waa kitaab Qur'aani kariima inaan ballantaas fuliyo, waana fulinaya. Waa haddii DNA-gaas, yes, islaantu way dhashay, caruurta islaanta dhashayna waa isku aabe, laakiin odaygaas uu yidhaahdo waa aabbahay maaha. Haddii uu yeesho, waxaan idiin sheegi jiray been bay noqonayaan. Waxaana bixinayaa 10,000 ee dollar, public ayaan ku bixinayaa, saan maanta idinku dhaartay oon ku dhiibayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Snapchat iyo Facebookna waan xiri doonaa. That's number one. Number two, ina Aragsan afar ciyaala oo uu dhalay ayaa soo caydhiyey. Waxa uu yahay waa la ogyahay. Waxaa igu wallaahaya, markhaatina waxaa ka ah Sheekh Nuur oo Durdur, odayga wadaadkaa Sheekh Nuur la yidhaahdo ee Durdur dukaanka ku leh. Suleymaan Xasan waa ku balogaraynayaa, mid kale iisoo furay in adeer. Odayga Durdur dukaanka ku leh iyo masaajidka Karameel culimada joogta. Aragsan islaanta la yidhaahdo waxaa qabay Dhulbahante, yacni iyagoo qabyaalad tixgelinaya ayay yidhahdeen hala aamuso, laakiin dulmigu wax laga aamusi kara maaha. Toddoba ciyaalay lahayd, waxaa qabay Xasan Shariif oo la wada garanayo. Xasan Shariif nin seedigaya ayuu ahaa. Ilaahay dan been idiin sheego, bisha Shacmaar, bisha Ramadaan ima gaarsiiyo. Xasan Shariif oo qaba ayay Atlanta u kaxaysatay in Aragsan, iyadoo ku baratay xaflad Khaatuma. Xasan Shariif ma dhiman, waa noolyahay, waa nin ashraafa. Reason laba nin oo Soomaaliyeed aan u kala xigsanayaa ma jirto. Iyada waa run, ilmaadeer baanu ahayn. Xasan Shariif waa ila soo hadla, wuxuu igu yidhi: "Cabdixakiinow, gabadhaas waan masruufaa, waan qabaa, toddoba ciyaala ii leedahay, Dhulbahantoo dhami dhagahay ka furaysteen, maantana ninkaasaa wata. Arrintan walaalow Ilaahay dartiis u qaad, Soomaali culimadeeda u gee, dukaanka Durdur la yidhaahdo tag, Sheekh Nuur la hadal, Karameel tag, ninkaas naagtayda ha ii daayo, hana la iisoo fariisiiyo. Ilaahay dartiis risaaladaas iigu qaad." Waan soo baxay, waxaan arrintii usoo bandhigay. Ma uusan dhimanin, waa nool yahay. Waxaan usoo bandhigay Sheekh Nuur oo Durdur qolada iskale, culimada ka mid ah, aadna loo yaqaano. Sheekh Nuur arrintii baan u sheegay. Sheekh Nuur Xasan Shariif waa yaqaanay, iyadana wuu yaqaanay, customer bay u ahaayeen, daris bay u ahaayeen. Waxaa ninkii Xasan Shariif baa soo hadlay, waa kaa Sheekh Nuurow la hadal, nin Dhulbahantaan ahay, arrintaas ayuu risaalad fariin Ilaahay dartii iigu soo dhiibay, iga qabo. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Gabadha maanan furin, kitaab Qur-aanu ku dhaartay. Dee labada nin waa laba nin oo Soomaaliyeed, dee ninkan xaaskiisa ninka ha looga qabto." Sheekh Nuur arrintii buu galay, cid usoo jawaabtay haba yaraatay ma jirto. Masaajidka Karameel tag buu yidhi Xasan Shariif. Waan imi masaajidkii Karameel. Markii aan imi, culimadii waxay waceen ninka la yidhaahdo Axmed Gaashaan. Markii ay waceen, Xasan Shariif baa lala hadlay, wuu dhagaysan waayey, wuxuu damiyey taleef. Waxaa la noo kaalay, haba yaraate wax uu arrintii ka fuli ma jirto. Waxaa jira wiil isaguna ka mid ah ganacsatada Karameel, Shariif la yiraahdo, harqaan ku haysta Karameel, Xasan Shariifna ay is yaqaaneen.
Axmed Gaashaanlahana ay siqaanaan. Isaga laftiisa waan u tegay, waxaan ku yidhi labadaa nin ha la kala dhex gala. Walaalkaa Soomaaliyeed toddobadiisa ciyaalka ahaa wuu masruuftaa, waa nin ashraafa, aniguna nin Dhulbahantaanahay. Hiil buu isoo biday, tolkay dhagaha waa ka furaysteen. Ilaahay xaqa kama xishoodo. Ninkaasi risaaladu iisoo dirsaday. Dee labadaa nin hala kala saaro, culimada Soomaaliya hala hadla. Waa uu dansaday teleefoonkii, wuuna diiday inuu soo hor istaago. Hararaf baa la yidhi yo Adlaana laysku raaca. Adlaana markii laysku raacay, muddo markii xaaraanta la isku haystay, war waxaan yacni waa wax xaqiiqaa oo la wada ogyahay, xaaraanta la isku haystay, mar dambe ayaa waxaa la soo dhejistay waa isguursanay. Xasan Shariif waa nin islaama, waa nin ashraafa, waa nin seedigay ahaa. Reason aan dulmi ugu taageera ma garanaya, laakiin wuu dulmanaa. Arrintii Dhulbahanta dhagahay ka furaystay. Dhulbahante waxba waa ka qaban waaye, Dhulbahante waa ka aamuse, iyaga oo tolkay markaa leh gabadhaa Dhulbahantaa oo qabiil dartii halkaa u gelay. Xasan Shariif meel uu Aragsan ku furay ma jirin. Baf bay tiri, waa ay dacweysay. Waxaa lagu qoray child support waxa la yidhaahdo oo looga qaado carruurta isagoo Africa jooga. Xasan Shariif Ilaahay dartiis ayuu ku haray. Toddobadiisii carruur ahaa bartii ayuu kaga dhaqaaqay. Lacagtii laga soo qaadayay ina Aragsan oo afartiisii carruur ahaa soo caydhiyeen oo aan waxba ahayn haba yaraatee, iyo islaanta inaadeerta ahi soo xaraysatay. Run ahaantii dadkii Dhulbahante ee magaalada jooga khuraafaad iyo wax aanaan garanayn ayay isla dhex mareen. Reerkoodii reer Jaamac aabaheed iyo walaaladeedii joogay waa kala dhinteen. Run ahaantii reerkaasi dulmigaasi gabadhaa kuma raacin. Maxaa dhacay haddaba? Iyadoo dulmigii hore uu dhacay, child supportkii Xasan Shariif caruurtiisa laga qaadayena caruurtiisa kan ay kaga bixiso soo caydhisay, ayaa waxaa dhacday gabadha weyn ee Xasan Shariif dhalay oo autism ah, laba qol oo Section 8 ah ayay islaanta inaadeertay deganay. Dariska oo dhammi waa ay ogaayeen. Laba qol oo dowladdu ka bixiso oo toddoba caruuri ku nool yihiin, waad dareemi kartaan ciriirkood intuu yahay, ciriirigoodsu yahay. Gabadha weyn ee ay dhashay oon abti u ahay oo Xasan Shariif dhal oo dulmigii hore ee ku dhacay aada ogeydeen ayuu taataabta gacanta la aaday in Aragsan. Gacanta markuu la aaday, dagaal ayaa ka dhacay gurigii. Ilaahay haddaan been sheego, cadhadaadu ay igu dhacdaa. Gabadhii weyneyd waxay u soo cabatay abtiyaasheed, abtigeed Axmed oo maanta company truck ahaa oo magaaladan jooga. Wax ay ka qabteen haba yaraatee ma jirto. Dhulbahanta waxay yidhahdeen hala aamuso, waa ceeb, waa kan bababaa. Ilaahay xaqa kama xishoodo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa kama xishoodo. Gabadha walaalkeedii la dhashay, wiilkii weynaa iyo isaga ayaa isqabsaday. Feer ayuu digada kaga dhigay. Wiilka yar wuxuu ka xumaaday waxaa gacanta ninkan u geeyey gabadha walaashiisa. Islaanta in adeertay maskaxiyan qof juga oo wax gaareen ayay u dhaqmaysa. Waa soo cararay wiilkii weynaa, gaadhigiisii oo yaalla Franklin ayuu burburiyey. Waxay noqotay in ciyaalkii ashraafta ahaa dulmigii hore ku dhacay ee aabbahood lagu sameeyey in mid ka daran haddana uu ku dhaco. Waxay noqotay in wiilkii yaraa gurigii laga kaxeeyo oo la geeyo laba qol, soqol buu ahaa, ayeydiis ay deganayd oo iyadii markaa Africa ay aaday, si loo kala fogeeyo labada. Arrintii bannaankay usoo baxday, bannaanka ayay usoo baxday. Dhulbahanta waxay damceen inay daboolaan oo ay ka aamusaan. Isagoo markaa kani fanaan Iska dhigan jiro, oran jira waxaan u heesaa Khaatumo oo waxaan neebcahay Somaliland. Dhagaha si fiican iigu fura, dhagaha si fiican iigu fura. Waxay noqotay sheekadii in qabiil la damco in lagu dambabaso, laakiin sidaydaba nin dulmiga jecel ma ihi. Xaqiiqadii dhabta ahayd ayaan bannaanka soo dhigay. Iyada walaaladeedii la dhashay ee ilmo Jaamac way kala go-een, laakiin waxaa laga rabay wiilasha ilmaadeeraday, waxaa laga rabay bacdanaa gabadhaas yar ee abtiga u yihiin ee gabadhoodu walaashood dhashay ee u soo cabatay ee ninkaa hooyadeed xaaraanta ku haysta uu gacanta ula tegay inay meel u kireeyaan oo ka kaxeeyaan. Ma aysan samayn sidii la doonayay oo ilmo abti loo yahay laga yeeli jiray. Iyagoo ka xun arrinta kumaysan taageerin, laakiin waxay waayeen awood ay gabadha walaashood wax kasii ahaayeen ay kula hadlaan. Waxaa dhacday xaaladdii oo halkaa marasa oo reerkii iyo iyadu ay kala go-een in odaygii adeerkay ahaa ee iyada dhalay uu ku dhacay xanuunka ilowshiyaha la yiraahdo, xanuunka ilowshiyaha la yiraahdo uu ku dhacay. Xanuunkii markuu ku dhacay, $60,000 oo odaygu haystay ayay xaday. 60,000 ee dollar ee odaygu haystay markay xaday, way qaaday, dahab iyo dhar bay u geysay hooyadiisii California joogta ayay intii oo dhan ay u geysay. Arrinta reerkeedu iyo iyadu arrintaas haddana dagaal weyn ayaa kasii bilowday. Dhulbahantee waxay isla hoos mareen in gabadhani ay sixran tahay oo ninkani uu gabadhan sixray, laakiin okay, kan waa balogaraynaya isugu inaadan anaa tuuraya, laakiin aynan wax actiona ka qaadin, iyagoo ku dambabasaya yani qabiilka yaan la maqlin ceebta. Ilaahay xaqa kama xishoodo. Qabiilka waxaa ka weyn xaqa iyo islaamnimada. Islaanta in adeertay number one, iyadoo nin mas-uuli qabo ayay ninkan raacday oo ay ku raacday xaaraan. Wuu idiin soo dacwooday Dhulbahanto, wuxuu yidhi gabadhaas ma furin, kitaab ayuuna gacanta saaray. Risaaladii uu soo faray ayaan qaaday. Kitaabkan waxaan ugu dhaaranayo maanta aan gacanta ugu saaray in aan runta idiin sheego. Risaaladii ayaan soo qaaday, waxaan soo dhex dhigay culimadii gobolka Minnesota. Dhulbahanta waxay yidhahdeen arrintan inay banaanka usoo baxdo maahayn, bababa qabiil qabiil wax qabiil waxaa ka weyn islaamnimada. Shacabka Soomaaliyeedo, dadku waxay ay isla dhex marayaan, weliba tolkay isla dhex marayaa in gabadha islaantaas naadeertay ay tahay, ay sirxan tahay oo ninkani uu sirxay. Qofkaagu hadduu xitaa xanuunsan yahay, lama yidhahdo ceebtan ha la qariyo ee waa la dabiibaa. Waxaa igu wallaahaya oo 99-ka magaca Allah ugu dhaaranaya, markhaatina uu ka yahay Sheekh Nuur oo jooga Durdur dukaanka la yidhaahdo iyo culimada masaajidka Karameel, in markuu isoo waceen uu Xasan Shariif isoo wacay igu yidhi gabadhaas maanan furin, Dhulbahantana meherkaygii baa ku xiran, ninkaas ummadda Soomaaliyeed dhexgee uu teleefoonkii ka xidhay oo aanu ka qabanay, in uu gabadhii taataabtay, in ay noqotay inadeertay islaantii inadeertay inay markii dambe ciyaalkii gurigii ka kaxayso oo dulmi daraadiis ay ninka ugu samaynayso, ay marba meel ugu tuurto. Oo ay xitaa ku xaraysay iskuol boarding la yidhaahdo oo military miya waxaas oo ugu yaalla gobolka Chicago, Illinois. Dad badan oo Dhulbahantaa oo tolkeeya ayaa ka muraara dilaacay oo yiri arrinta in hoos loo dhameeyay ahayd. Islaamnimadu, yacni qabiilka waxaa ka weyn muslimnimada, qabiilka waxaa ka weyn diinta Islaamka. Qabiilku wax uu yahay haba yaraatay ma jirto. Waxay ahayd in tolkay ahayd markii gabadha yari soo cabatay ay tiri way taataabtay ee wiilku gaariga uu jajabiyey ee wiilku feeray, waxay ahayd in wax laga qabto, lagama qabanin. Aniga waxaa dad badan iigu xanaaqeen, maxaad uga hadashay ood runta u sheegtay? Runta waa tii laygu dhalay, waana tii aan ku noolahay, waana taa ilaa iyo hadda aan ku ceeshay.
Anigu YouTube reason aan maanta intaan idiin soo hor fadhiisto, kitaab Qur-aana usoo qaato oo idinku dhaarto Soomaaliya ma garanayo, sababtoo ah anigu YouTubena lacag kama sameeyo, Facebookna lacag kama sameeyo. Okay, nolosha dhabta ah iyo khiyaaliga inadeertay ay ku nooshahay islaanta inadeertay, nolol macaan ayay iskaga noolay. Xasan Shariif waa masruufayey, xalaal buu ku qabay, nin ehludiinah oo sharaf iyo cizi leh ayuu ahaa, dadkana ixtiraama, ciyaalkiisa masruufta. Gabadhaasi dhaqaale yarba iska haysatay, waa iska ficnay. Waxay gaadhay heer shilinkii laga soo qaadayay isaga qaybna ay surgery ku aado oo marba isku soo qalqasho, qaybna kan isaga Turkiga ku geyso timaha iyo dhinac walba. Hadda waa kasoo qalqashay. Nolosheeda dhabta ah aad raba haddaba inaan maanta idinla wadaago waxa weeye inadeertay, islaanta inadeertay bahdilka ay ku nooshahay iyo xayaatada ay ku nooshahay. Isaga laftiisu waa xayaatat alkalb, xayaatada uu ku nool yahay. Ma laha warshad la ogyahay, ma laha business weyn. Maanta inadeertay hadday xitaa ahaan lahayd dumarkan caanaha qandaraaska ah qaatay oo lacagta dhacay, waxaan oran lahaa is okay. Sanadkii waxay safartaa dhowr jeer, waxayna maqnaataa 3 bilood, 2 bilood. Waxay tagtaa Kenya iyo Imaaraadka. Dhaqaalaha ay kasoo hesho Allah yaclam, oo taa yani waa dareemi kartaan. Laakiin xayaatada yani hotel qurux badan, baabuur qurux badan, yani qof waad isku dhufsan kartaan xisaabtaas. Waxyaalaha ay halkaa ka soo qaado oo dhan, xaaraan iyo xalaalba ha ku keenta kay doonto. Inkastoo hadallo badan laysla dhex marayo, anigu aanan ku dambaabaynin maanta, laakiin la yiri laba boyfriend ayaa u jooga, midna Imaaraadka, midna Kenya. Heer waxay gaadhay wixii ay ka soo qaado ay isaga dib usii geliso. Maaha isagu nin shaqo taga, afartiisa caruur ahaa ayaa taleefanadii ka bedeshay oo soo caydhiyey. Lacagta child supportka bil walba waa la xidhaa oo xabsi baa la geeyaa. Islaanta in adeertay waxaan markhaat ka ahaa oo maanta gabadh Dhulbahantaa oo Naaley Axmed oo ka shaqaysa Family Justice Court, Minnesota, Minneapolis downtownka, ay markhaati ka tahay in marka la soo xidhaba isaga oo lacagta child supportka ciyaalkiisa loo soo xidho, sawirka mugshotka la yidhaahdo ee dharka oranjiga ah si aanan u helin ay ku bixiso kumaan kun dollar, kumaan kun dollar ay ku bixiso. Xayaatada islaanta inaad aragtay ku nooshahay, reerkoodii waa ku kala go-een. Lacagtii ay aabaheed ka xaday, 60,000 ee aabaheedu ilowshiiye ku dhacay ay ka xaday, xitaa waa kusii kala dhinteen reerkii. Haddaba Soomaaliyay, tolkay qaar baa waxay dhibsadeen runta. Maxaad arrintan uga hadashay? Aniga laba nin oo Soomaaliyeed, Axmed kan la leeyahay iyo Xasan Shariif, ima kala xigaan. Xasan Shariif seedigay buu ahaa, toddoba caruuray u dhashay, xalaal lagu ku qabay. Sidee aad dareemi lahayd haddii nin seedigaa oo inadeerta toddoba caruur u dhashay intuu kusoo waco, oo weliba ehludiina, intuu kitaab Qur'aana soo qaatay yidhaahdo meherkaygii baa ku xidhan, waxaan maqlay ninkaasay wadataa? Aniguna markuu Xasan Shariif isoo wacayay, labadayda indhood waxa aan saaray, labadaydaas indhood waxaan saaray iyagoo gacmaha is haysta. Xasan waan dhaariyey, wuxuu yiri waan qabaa walaalow, risaalada qaad, culimadaa ugeey. Culimadii markay waceen, Sheekh Nuur ma dhiman, waa joogaa, Karameella waa jooga. Culimadii markay waceen, teleefoonkii ayuu ka dansaday. War Soomaaliyay, dad badan oo Dhulbahantaa waxay leeyihiin ceebta hala qari, hala aamuso, gabadhan waxbaa ka siiya, waxbaa ka khaldan, waxbaa no. Ugu dambayn bahdeelkaas gabadha inaad aragto ku nooshahay jirkeedii intay kasoo ganacsato oo laba boyfriend lacagta ay kasoo qaaday isaga dib usii geliso. Yani dadka waxay isku raaceen oo ay dhaheen Dhulbaanta isku gegeysan, way sirxan tahay oo wuu sirxay oo kanuu ku sameeyey. Qof hadduu waalan yahay tolkiisa u miyir qaba. Hadday gabadheennu ay islaanteennana ay sirxan tahay oo wax kasii yihiin, ma ahayn in aad dulmi ku taageertaan, in aad ka hadashaan ayay ahayd.
Dad badan baa igula coloobay, maxaad arrinta bannaanka u keentay ood uga hadashay? Axmed Gaashaanle ninkaas la baxay, qof kasta waa og intuu maalin baxo ma shaqo tago. Afartiisa caruura jaal saboorka la siiyo waa toddobada caruura ee uu dhalay Xasan Shariif, lacagta laga soo qaada ayay kusii bixisaa. Noloshaan uu ku nool yahay iyo safarkan iyo surgerygan mar walba iyaduna ay galayso, isaguna galayo, lacagta ay meelo kale ka soo qaada ayay kusii bixisaa. Yacni bahdilka maanta ay ku nooshahay waa mid ay sabab u yihiin tolkay Dhulbahanta oo ay ka aamuseen iyagoo dulmiga, iyagoo qabiilku ay la wen yahay. Aniga qabiilka waxaa igala weyn islaamnimada iyo runta. Ugu dambeyn barnaamijkii waa soo koobayaa, waana ka baxayaa. Dadkii gadaal ka soo galay waxaan leeyahay, baan rabaa hadda inaan mar kale dib ugu soo noqdo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Bisha Shacbaan ee khayrka qabta aynu ku jirno, inta aan idinla wadaagay 99-ka magacee Allah baan ugu dhaaranayaa hal beena inaan ku jiro. Cadhadiisuna waata igu dhacda, safar baanan galayaa, Ilaahay inaan isoo nabadgelin. Waxa aan maanta halkaa idinka ballan qaadaya oon kitaabkaa gacanta ku saaraya, waad aragtaa, waa Qur-aan Kariima, in aan $10,000 oo xaal ah aan siin doono ninkaa Axmed Aragsan Gaashaanle la baxay, haddii uu dhalay uu ka soo qaado odayga California jooga oo waabihiis noqday. Waana idinla wadaaga xogta rasmiga ah. Odaygu ma dhalin, dhagahaygaasaan ku maqlayay maalintu isagoo ooyaya aabihii soo hadlay 2014. Kadibna uu hooyadii intuu wacay ku yiri, hooyo, oday noocaasaa soo hadloo yiri anaa ku dhalaye oo deegaanka Etoobiya jooga, muxuu yahay? Markaasay tiri kaale. Markuu u tegayna waxay u sheegtay in markuu dhashay odaygaasi dhalay ay u dhiibtay, kabacdina odaygan oo askari oo gara ah ay isguursadeen. Saana ay tiri isagoo yar ay soo qaaday u keentay, ay tiri odaygaasi waa aabbaha. Odaygiina wuxuu dhintay 2014. Haddii Axmed Gaashaanle oday DNA-ga uu soo dhigo, Soomaaliyey, Soomaaliyey, haddii Axmed ninka la baxay Axmed Aragsan uu soo dhiga warqadda DNA-ga in odayga California jooga dhalay, $10,000 baad iga taqaanaan. Snapchat iyo Facebook labadaba passwordka waa wareejinay, waana xidhayaa. Maalinta aan 10,000 ku bixinayana waa idiin soo gelayaa, kitaabkiina waa ka ay horyaan. Haddii DNA-gaas islaantu way dhashay, caruurta California gabdha joogta iyo California waa isku hooyo, laakiin haddii odaygaas gare u dhalay, lacagtaas waa xaalkaas waa bixinaya. Tolkay Dhulbahante waxay ka aamuseen xaqiiqadii dhabta ahay. Intaas dulmi aan idiin sheegay, gabadhaas Xasan Shariif ma furin, islaanta in adeerta ah muusan furin, waa qabay. Gabadhiisa yar wuu taataabtay, wiilka wuu feeray oo gaarigu wiilku ka jajabiyey, isagoo ka xun walaashiis dhibka u geystay. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaashay, gabadh yar oo autism oo hooyadeed uu xaaraan ku haysto, markuu taataabtay walaalkeed xaq ma u lahaa inuu la dagaalamay? Dhulbahanta waxay yidhaahdeen hadday islaanteennu waalatay oo wax u dhiman yihiin oo waalatay, ninkan islaanteennan wuu sirxay, waxbuuna ku sameeyey, laakiin in adeerow aamus, kamaysan hadlin. Tolkay dulmiga gabadha yare autismka ah uu u geystay, maxaa u geeyey gacantiisa? Maxaa u geeyey gacantiisa gabar yar oo autism oo hooyadeed uu xaaraan ku haysto? Tolkay cadaaladdii waxaa kala weynaatay qabiilkii, laakiin aniga no waa ka baxaya barnaamijka reer Snapchat, waa ka baxayaa. Waxaan idin leeyahay reer Facebook waa ka baxaya. Waxaan idin leeyahay ballantaas aan idiin qaaday waa saan ku qaaday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.